Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 25-ka bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijku waa kii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii ku jiray barnaamijkeenii subaxnimo oo aan idinkugu soo gudbinay wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee soo dhacay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijkeena galabnimo kusoo gudbin doonaa. Qodobada aynu barnaamijka galabta idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Xamaas oo midba midka kale uu ku eedeynayo inaanu doonaynin wadahadallada ay ka shaqaynayaan Qatar iyo Masar iyo Maraykanka inaanu guulaysan. Haddaba maxaa laysku hayaa? Warbaahinta Cibriga oo ka hadlaysa in Xamaas ay ka laabatay tanaasulaadkii ay samaysay. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo wararkii ugu dambeeyay arrinta Gaza waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo ugu baaqay cisbitaalada inay heegan galaan, dadka Yamanna ay u diyaargaroobaan inay bangiyada dhiigga dhiig dhigaan, iyagoo sheegay in laga baqayo weeraro cirka iyo dhulka ah inay soo qaadaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladaha kale. Haddaba Israa'iil hadday weerarto mar kale Yeman, waxay noqonaysaa markii afaraad. Haddaba xaaladda aad bay u kacsan tahay waddanka Yemen, waxayna wacad ku mareen iyaguna inay dukum daakum ka dhigi doonaan wixii gantaal ay hayaan ay ku fasixi doonaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo gudaha Israa'iil intaba. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda halista badan ayaynuna wixii laga qoray aanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka galabta aanu idinkugu soo gudbinayo waxay noqonaysaa Bishaar in la rido, Turkiga iyo Qatar faa-iidada ay gaarayaan maxay tahay? Iiraan iyo Ruushka khasaaraha weyn ee ay kala kulmayaanna maxay tahay? Warbixin cajiiba uu qoray wargeyska la yidhaahdo Al-Qudus Al Carabi oo sheeko la yaab leh ah ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tani intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka galabta oo Arbacaha waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo ay noo soo socdaan wararka ku saabsan arrimaha Gaza Iyo Xuutiga iyo wixii oo dhan, warar waaweyn oo cusub oo soo kordhaan idinkaga hayaa. Laakiin marka hore waxaan ku bilaabaynaa sheeko cajiib ah oo aan ka akhriyey wargeyska la yidhaahdo Alqudus Al Carabi, oo si weyn u sharaxay hardanka iyo loolanka dowladaha ay ugu jiraan cidda saaxiib dhow la noqonaysa Suuriya. Suuriya waxay noqotay dheemanay noqotay dal aad qof walba u danaynayo. Haddaba marka waxaan rabnaa inaan waxyar ka ogaano maqaalka uu qoray wargeyskan, inaynu maaragtay tafaasiil badan idinka siiyo. Haddaba marka wargeysku wuxuu leeyahay Qatar iyo Turkiga ujeeddada ugu weyn ee ay Bishaar meesha looga saaray waxay tahay in la hirgeliyo mashruuca ay ka wada shaqaynayaan Qatar iyo Turkiga, kaasoo ah in gaaska laga soo qaado Qatar, dhulka lasoo mariyo Sacuudiga, lasoo mariyo Urdun, laga soo geliyo Suuriya, in lasoo geliyo, kadib Turkiga la geeyo, kadib markaa Yurub oo dhan loo qaybiyo. Waa mashruuc aada u ballaaran, 350 kilomitir oo dhulka ah, tubooyin soo soconaya oo Qatar ka soo qaadaya, Sacuudiga soo maraya, Urdun soo maraya, kadib Suuriya soo gelaya, Turkiga tegaya, kadib Yurub la geynayo. Mashruucaas marka 2009-kii waxaa hor istaagay oo diiday ninka la yidhaahdo Bashaar al Asad. Ma shaqaynayso dhaa sheekadaas. Lacag kasta Qadariyiinta iyo waa u sheegeen, waa diiday. Tubooyinkaas aan ku dhex marsanno, waa diiday. Marka hore hortaan idin tuso warbixinta wargeyska, kadib sharaxaadda waa sii wadi doonaa. Jariiraddu waxay leedahay in lasii maro Suuriya mashruuca gaaska Qatar ee Turkiga lasii geynayo. Hadda wuxuu soo laabtay, mashruuciyaa soo laabtay, oo markii hore mashruucaas waxaa hortaagnaa Bashaar al Asad. Haddaba wararka ka imanaya magaalada Ankara ee waddanka Turkiga waxay sheegayaan in khabiiro u dhashay waddanka Turkiga ay sheegeen rididda Bashaar al Asad, nidaamkiisii bacdiga ahaa ee Suuriya maamulayay 61 sano, in markaa uu hortaagnaa mashruuca gaaska dabiiciga ah ee Qatar iyo Turkiga ay wadeen, kaasoo markaa la sheegay inuu diiday Bashaar al Asad sanadkii 2009-kii. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa waxay sheegaysaa, iyadoo soo xiganaysaa baarayaal arrintan aada ugu takhasusay dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada Turkiga, ayaa waxay sheegayaan in Suuriya hadda ay galayso marxalad kale. Waaya marka warbixintu marka way dheer tahay, waan idiin soo koobayaa. Muhiimadda marka inaan fahamno waayo waxaa loogu diriraa Suuriya. Marka Qatar iyo Turkiga mashruucoodii hadda waxay aaminsan yihiin, maadaama Bishaar meesha ka baxay, in mashruucaas oo billions dollar uu ku baxayo, faa'iido intaa ka badanna ay ka imanayso, inay markaa iyagu ay hawshaa qabsadaan. Marka iyagu dan waxaa ugu jirta Suuriya iyo Turkiga, Suuriya oo nabad ah, oon dagaala ka dhicin, dhibaata ka dhicin, oo dowladda hadda dhisan wax walba lagu taageero. Waatan ay Qatar ku oroday meesha airportkan dhisayaa, diyaaraddii ugu horreysay Qatar Airways wafdigaa ku tegay. Waa kan Turkigu, waa kan ku dhex jira hawsha wada, nimanka soo hubaynaya. Caqligaaga marka inaa ogaato, nin meel cidlaa isaga kaa kaalmaynaya ma jirto adduunka. Marka wargeysku wuxuu leeyahay, warbixintiisu aaday marka muhiim u tahay. Wuxuu leeyahay wargeyskan Alqudus la yidhaahdo, London oo kasoo baxaa. Marka wuxuu leeyahay mashruucaasay marka Qatar iyo Turkigu hadda u arkaan markii faa'iidadiisu marka waxay ku xiran tahay maamulkan meesha ka saaray Bishaar inuu taagnaado, uu shaqeeyo. Iyagu markaa mashruucii waa hirgelinayeen. Kow, marka mashruucaas tubada fiiri, tubada waxay kasoo baxaysaa Qataray kasoo baxaysaa, dhulkaa lasoo marinayaa, Sacuudiga, Urdun, Suuriya, meel la yidhaha Xoms ee imaanay oo Suuriya gudaheeda ah, kadib Turkiga gale. Mashruucaas marka Qatar marka waa dalka labaad ee gaaska adduunyada dibadda loo iibgeeyo marka laga reebo Ruushka. Ruushka one, Qatar waa number two. Yurub oo dhan marka waxaa xoog ku haysta Ruush. Haddii marka Qatar ay halkaa gasho, Ruushka dhaqaalihiisii waa wiiqmayaa oo Yurub waxay qaadanaysaa gaaskan ay qaadanaysaa oo Qatar ka imaanaya. U fiirsada marka, muxuu u diiday Bashaar al Asad? Wuxuu u diiday saaxiibtinimada Ruushka, in Ruushka uu sii gumaystuu rabaa, gaaska ku gumaysto Yurub. Haddii mashruucan uu ogolaado Bashaar, waxaa wareeraya Ruushka. Ruushka wuxuu u soo degay Suuriya, saldhigyada uga samaysanayay inuu waxa kan iska hortaago. Adduunku waa dhaqaale, nin meel cidlaa iska joogaya ma jiro, ogaada. Waaya, marka laba mashruuc oo kalaa jirta. Marka Iiraanna gaasay soo saartaa, inkastoo sida midka Qatar oo kale aanu u badnayn gaaskeeda. Iyaduna waxay waday mashruuc ah inay gaaska soo qaado Iiraan, Ciraaq soo marsiiso, Xumus ka soo rido Suuriya ah, Turkiga geyso, kadibna Yurub u iib geyso. Mashruucii Iiraan takaato noqday, Turkigaa hor istaagay iyo Qatar. Wixii marka way shaqayn waayeen ayadoo, laakiin qorsheedu wuxuu ahaa inay Ciraaq soo marsiiso, Suuriya soo geliso, magaalada Xumus la yidhaha qolo walba inay timaado, kadib Turkiga laga galo. Arrinkaa marka Iiraan si kasta yeeshay waa shaqayn waaye. Qorshe waay kaas. Niman Israa'iiliyiin la yidhaahdo ayaguna gaasaan wadanaa yidhaahdo, inkastoo gaaskoodu aanu badnayn, badda Mediterraneanka gaas ay ka qodeen, ayaa iyaguna soo qaadaya, waxay keenayaan Turkiga inay keenaan, kadibna ay Yurub u iibgeeyaan. Marka waa saddex nooc. Marka waxaan idin tusinayaa khariidada ayaan idin tusinayaa oo lagu sharaxayo sheekadan. Sidaa arkaysaan, beebka ama tubada buluugga ah waxa ay ka imaanaysaa Qatar ayay ka imaanaysaa. Waa tubada buluugga ah, Qatar ay ka imaanaysaa, magaalada Xumusa imaanaysaa. Midda cagaarkaana waa midda Iiraan iyaduna ay rabto inay keento magaalada Xumus. Kulligood marka waxay usoo wada guurayaan Turkiga la wada imaanayaa. Mid jaallo ah, tuba jaalla ah iyaduna imaanaysa, sida khariidada ka arkaysaan. Tubada jaallada ah iyaduna Israa'iila ka imaanaysaa. Marka nin walba waxaa qasab ah inuu Turkiga soo galo si uu Yurub u gaaro. Marka midda cagaarka ah qorshihii Iiraan waaye, midda buluugga ah qorshaha Qatar, midda jaallada ahna waa qorshaha Israa'iil. Marka hadda waa fahamnaa umalaynaa waxa meesha ka jiraay, kala orodka iyo waxa kan. Adduunkan waa dhaqaale sidiisaba, dan waaye. Dan haddaysan jirin cid wax kuu qabanaysa male. Turkiga iyo Qatar iyo waxa kan iyo Sunniyiintay la socdaan, dantaasaa ku jirta. Ruushka muxuu ka qabanaa Suuriya? Suuriya maxay tahay? Danaa ugu jirta inuu dowladda Suuriya caawiyo, la shaqeeyo si ay u diido gaasaskan Suuriya. Marka istaraatiiji waayo, Suuriya adoon imaan Turkiga ma imaan kartid. Iiraan ka imaw, Qatar ka imaw, Khaliijka ka imaw, waa inaa Suuriya timaadid, kadibaa Turkiga tegaysaa, kadibaa marka Yurub lagu geynaya. May fahmaysaa? Marka sheekada cajiibka ayuu qoray wargeyska Alqudus. Aniguna dee waxaan jeclaystay inaad idinkuna wax badan ka fahamtaan waxa la isku hayo, muhiimaddu sida ay tahay, sida xaalku yahay. Runtii waxay ahayd warbixin aada cajiib u ah. Ilaa hadda marka waa socotaa. Qatar waxay leedahay, maalin hore markii wafdigeeda uu tegay, warbixinta waxaa ku jirtay in la iska kaashado dhinaca maaragtay maalgashiga, horumarka daaqada iyo maaragtay airportka. Diyaaradii Qatar Airways ee ugu horreysay wafdigaa ku tegay waa kaas. Aljaziiro oo dhan waa la raray, xafiisyadooda, wariyaashooda waaweynaa dhan waxay kasoo hadlayaan Dimishiq, halkaasaa la geeyey. Haa, Qatar danay wadataa. Turkigu waa hubeeyey, waa ka shaqeeyey, waa waday, haa, isaguna dantaasu wataa. Marka mashruuca Qatar iyo Turkiga ay wataan waa mashruuc weyn. Tubooyinkaas haddii la marsiiyo halkaas, Lacag fara badan ayaa kasoo galaysa. Qatar waxay ku wareejinaya Turkiga. Turkiga isagaa marka iib geynaya oo Yurub oo dhan ka gadaaya. Waxaa ka gadaaya Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Poland, dhulkaas dhanuu ka gadaaya. Marka ma arkaysaa? Marka mashruucii Iiraan ee la joojiyey isaguna waa nusan yahay. Iiraan iyaduna waa caraysan tahay, waxay ka hortegi doontaa mashruucan inuu hiirgalo. Iyaduna say jallaafo kastee keene. Ruushku hadda waxba kama qaban karo, waa la marsiinaa meesha, isagoo ujeedaa la marsiinaa, Turkigaa laga tuuraa. Dowlad sharciyan oo meesha joogto saaxiib uu leeyahay ma jirto. Marka isaguna wuxuu ka shaqayn doonaa beebabkan ama tubooyinkan in ayagana dhibaato soo gaarto. Marka sheeko xaalku marka ma sahlana. Kollay fakar iyo aragti waxaa qabtaan adinkuna qeybta commentiska iyo fariimaha ayaa noogu soo qori doontaan. Markan waxaan u gudbaynaa Gaza, iyadoo arrinta ay noo soo socoto ku saabsan arrinta Xuutiga iyo arrimihiisa way noo soo socdaan, laakiin markan waxaynu galaynaa Gaza. Gaza marka sheekooyin ayaa soo baxaya oo runtii ku saabsan wada hadaladii nabadda ee Qatar iyo Masar iyo ka shaqaynayeen oo lalahaa maalmahan way fiican tahay rajadu. Hadda waxaa leeya waa rajabeel. Xamaas waxay ku eedeyneen Netanyahu iyo kooxdiisu inaysan nabad rabin. Xafiiska Netanyahu wuxuu ku eedeynaa Xamaas inay iyadu wiiqayso wadahadallada oo aanay doonayn wadahadal. Qolo walba marka qolada kale ku eedeynaysaa. Haddaba marka hore aan idintusoo warbaahinta Cibriga warbixin ay Aljaziira kasoo qaadatay. Waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan Xamaas inay dib uga laabatay tanaasulaadkii ay samaysay, waxayna dalbanaysaa hadda in dagaalka la joojiyo gabi ahaantiis. Awal waxaa la lahaa 3 wiig, 6 wiig, 6 toddobaad saas waay xoogaa xabad joojin ah ay ogolaatay Xamaas, way soo dabacday. Hadda warbaahinta Israa'iil waxay taagan yihiin way diideen Xamaas. Waxay yidhahdeen meesheeniyaa ku laaban, waxaan kala helna aan leeno, waana laynaysaa, waa idin laynaynaa, wax ka dhexeey male. Nimankii waa yaabeen. Sababta waxay yidhahdeen Xamaas nimankanu nabad ma rabaan. Ninka Netanyahu leeyay markuu nabadda soo aadaba Smotrich nin la yidhaaho iyo Ben Gvir iyo nabad ma soo qaadan kartid, waa ballanay ay leeyihiin. Marka ninkan waxay yidhahdeen nin isaga wuxuu raba samayn kara maaha, maantao dhan lugooya ka shaqeynayan, yaanan lugoyna dheen. Masar iyo Qatar waa mahadsantihiin, annagu waa dhimanaynaa ama waa noolaanaynaa, wax ka dhexay male, inta nolosheena ka dhiman waa dagaalamayna. Sheekadaas marka halkaasay maraysaa. Marka waxaan leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isaguna war soo saaray. Wuxuu leeyahay xafiisku Xamaas ayadaa diidan wadahadalka, iyadaa carqaladaynaysu leeyahay. Xamaasna maxay leedahay? Netanyahu waayo. Marka alcumuum marka waxaynu ka fahmaynaa wadahadalkii lalahaa bishan inta ka dhiman rajo fiican uu leeyahay, kanuu leeyahay inuu quus joogo hadda oo wax natiija oo weyn oo kasoo bixi kara meesha aana jirin. Dadka qaar waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin Trump aan sugaynaa meeshuu geeyo. Ninka Biden ahaa waaba baashan waa wadi waaye, nabad waa keeni waaye, maxaabiis waa soo dayn waaye, waa fashilantay dowladdii Biden. Marka Trump markuu soo fadhiisto kursiga bal wuxuu keenaa aragno. Qadar xayeysiisa kadib Xuutiga iyo Israa'iil waxaa kala haysta ayaynu gelaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Barnaamijkeenii galabnimo maanta waa Arbaco, qaybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa nimanka Xuutiga laleeyahay. Waxay yidhaahdeen Dagaal ha loo diyaargaroobo. Isbitaaladii magaalada Sanca iyo magaalooyin kale heegan galay dheh. Dadku waa inay dhiig shubaan, bangiyada dhiigga waa in dhiig la geeyaa. Nimanka Israa'iiliyiinta la yidhaha weeraray nagu soo qaadayaan, weerar weynay soo qaadi doonaan. Marka weerarkaas waa inaan u diyaar garownaa. Maraykan iyo ayagoo isla socdaa iman doona, waana la duqayn doonaa. Annagu laakiin marnaba ma joojinayno haddii Maraykanna soo aado. Horaan u sheegnay barnaamijkii saakaan ku sheegay oo ay hanjabayeen oo ay lahaayeen saldhigyada Maraykanka ee gobolka meel kastaan duqaynaynaa. War Khaliijka iyo meel waddan aan cafinayna malay dheheen. Saldhig Maraykan hadduu ku yaallaba saldhiggaasaan soo aadayna. Waa midda Khaliijka keenta hadda inay cabsadaan oo welwel ay yidhaahdaan sidee waxu jiraan. Marka hadda nimankii marka diyaaraan dagaalaan diyaarunahay dheheen. Israa'iil iyo Maraykan soo socda waxaan kala cunnaan leenahay. Xuutigu niman balaayo, niman caadiya maaha. Haddaba marka aan idintuso, waxaan leeyahay Xuutiyiinta waxay sheegeen inay diyaar u yihiin weerar Israa'iil uga yimaado oo noqonaya kii afaraad ee Israa'iil ay ku soo qaadi doonto Xuutiga. Dhanka kale, Xuutigu waxay sheegeen cisbitaalada magaalada Sanca iyo meelo kale inay ugu baaqeen in heegan la galo, oo sidoo kale dadkuna bangiyada dhiigga ay dhiig geeyaan si loogu diyaargaroobo dadka dhibaatadu ay kasoo gaari doonto haddiiba uu dhaco weerarkaas, in deg deg loogu gurmado. Nimankaa marka wuxuuda waa diyaarsan, soo socday leeyihin. Cisbitaalladeena waa diyaar, wixii dhiiggeenna wixiina waa diyaar, annaguna gantaalaheena waa noo rakiban yihiin. Na soo aada, waa idin soo aadaynaa, wax ka dhexeeya male. Imana daynaysaa? Ma idin daynayno. Sabab? Adinka joojiya Falastiin waxaa ku haysaan. Nimankaa intaasaa la isku diidan yahay, inaa ogaatiin waayo. Xuuti wuxuu taagan yahay Falastiin inta nagta lagu hayo adinkuna ma hoyanaysaan, wallaahi inaan hoyanaynu taagan. Haddaad joojisaan waa heshiin. Dagaalkeenu wuxuu ka bilowday Falastiin. Falastiin ka daayay dhibaatada, mushkiladda, waxa dhan ka daayay. Ayaguna halkaas intay ka socoto, annaguna waa wadaynaa, wax annagana qusay maanay taaganyihin. Haddaba marka sawiro xalay laga soo qaaday meelihii gantaalaha Xuutigu ay ku dhaceen saaka aroortii ayaa waxaa ka mid ah sawirkan oo la arkayo qaar ka mid a guryihii oo gubanaya oo gantaaluhu ay ku dhaceen, iyadoo ay ciidanka Israa'iilna ay lahaayeen gantaalka waa ka hortagnay. Waxa soo dhacay waxay ahaayeen waa firirkiisa. Marka waxay leeyihiin warbaahintu, ma firirkii ayaa sidan oo dhan dhibaato u geysanaya? Sheekeyaablo ayagaa isku dhegan. Haddaba barnaamijkayga galabnimo waa naga intaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan, qodobka is leedihiin waxbaa ku biirin kartaan, noo soo qora. Barnaamijkan ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaba like garaynta barnaamijka, subscribe-ka ha iloobinina YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.